Asxaabta ku xiran Deero News, assalaamu calaykum meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa in aan idin weydiiyo su'aal. Walaal, galmada ugu raaxada badan ee dumarku ku qanci karaan maxay noqon kartaa? Ma jiifjiifka mise istaaga? Ma gadaal marka mise waatan jilba fadhiga ah? Ii faa'iideeya meel kasta oo caalamka ka joogtaan. Waad ku mahadsantihiin sida xigmada leh ee aad inooga soo jawaabtaan su'aalaheena. Mahadsanidin saaxiib, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan isku dayno jawaabta, raaxada galmada waxay u noqonaysaa fikirka qofka iyo dhaqanka uu ku soo koray, siiba marka uu qaangaarayay iyo sheekooyinka uu ka maqlay raaxada galmada. Guud ahaan dadka way ku kala duwan yihiin dareenka raaxada, sidoo kale dumarka iyagana way ku kala duwan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa qof inuu aad ugu raaxaysto jiifka, qofka kalena istaaga ama fadhiga. Waxaa laga yaabaa qof inuu aad u jecel yahay foorarka, qof kalena inuu aad u neceb yahay foorar ama dushiis. Taas waxaa soo galaysa quruxda jirka. Tusaale ahaan, ragga qaar waxay ka helaan dumarka dhaadheer, qaarna kuwa gaagaaban. Ragga qaar waxay jecel yihiin dumarka buuran oo barida weyn leh, qaarna dumarka caatada ah. Sidoo kale marka la eego naasaha, qaar waxay jecel yihiin naaso waaweyn, qaarna kuwa yaryar. Marka galmadana waa sidaas. Qofka marka uu guursado waa uu dareemi karaa xaaskiisa siday ka hesho, waxaana fiican inuu ogaado qaabka ay ka hesho si ay u kordhiyaan jacaylkooda. Ileen galmada marka ay isku fahmaan ninka iyo xaaskiisa, jacaylkooda waa uu kordhaa, waa uu camarmaa, raaxo fiicanne way helayaan. Aad ayaad u mahadsan tahay saaxiib Cali. Waxaan u malaynayaa intii karaankeena ah in aan kuu soo gudubin xigasho deera.com.